Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa boqolaal dadweynaha ku tukiyey salaadii Ciidal Odxaa garoonka Xawaadle ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheekhu hambaliyeeyey ummadda muslimiinta ah, waxaanu isdul taagay xaaladda dalku hadda marayo, isagoo xukuumadda ugu baaqay inay qabato doorashooyinka. Waxaanu sheekhu saluug ka muujiyey sida ay hawsha hadda u wadaan guddiga doorashooyinka Somaliland.
Iyo wax waloo ka dhaxeeya si siman ay u wada leeyihiin. Si taa loo helo oo dadku waa hubaysan yahay sidaynu ognahay, aynaan isu dilin, waxaynu nidhi doorasho ha la galo. Doorashadu waxa ay tahay wax laga maarmi waayey, subxaana Allah, oo awal waxay ahayd qofka ugu wanaagsan, ugu aqoonta badan leh, ugu kartida badan leh in ummadda uu hoggaamiyo, sidii laga bartay taariikhdii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Adeer, kama nasiib badnidin kuwii naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda soo huray ee carruurtoodii maanta ay gidaarada ku bakhtiyeyso, ee hebel lahaa, ee hebel lahaa, ee hebel lahaa, ee hebel lahaa. Nasiib baa u hesheen intiina maanta joogtaa inaa soo gaadhaan dalkii oo xora, alxamdu lilaah, hanti badanna ay soo gashay. Waxaanu leenahay dalku khilaaf uma baahna. Tartan doorasho ha la galo Kulmiyo gudihiisa, kii soo baxa ha la taageero. Qabaa'ilka yaan waxba la wareerin. Shira dooceed iyo xisbiyadan waxaynu u samaysanay inaanay qabaa'il ku murmin. Xisbiyada waxaa loo samaystay inaan dadka la wareerin. Waxaanu leenahay sharciyadiinna ku kala baxa Kulmiye. Taas waa taasi. Doorashadu xisbiyo kaloo mucaaridaa jira. Waxaanu leenahay komishanka jaleec badan baa la tirsanayaa, far badan baa dadku ay leeyihiin komishanadii hore ayaa ka awood badnaa. Abuskuul meelna ma wada joogto, warna iskuma seegana. Waxaanu leenahay doorashadaasi si wanaagsan oo cadaalada oo dadka u dhaxaysa ku hoggaamiya. Tiimka soo baxa waa u ducaynaynaa, kuu doonoba ha ahaade eh.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay dhibaatada guurka ka haysata dhallinyarada, waxaanu yidhi:
Aynu dhalnay ee aynu ku soo tacabnay ee habeen oo dhan wareegaya. Arrin waa inaynu keenno hablaheenna aynu ku nabadgelinno. Arrin waa inaynu keenno inanka dhallinyarta ah ee wanaagsan ee doonaya inuu xalaal miirto, ee uu doonaya inuu guursado, inaynu gargaarno. Tallaabooyinka aynu taa ku fulinayno maxaa ka mid ah? Waxaanu ka bilaabnay masaajidka Xawaadle in jimcihii loo meheriyo inanka doonaya inuu guur xalaala helo oo bilaa lacaga. Inankaasi marka hore inantuu la heshiinaya. Kow, inantu marka ay ka raalli noqoto waa inuu waalidkiisa u tago. Waalidkiisu marka uu ka raalli noqdo waa inuu yimaado masaajidka maalinta jimcaha ah, iyadoo 3000 oo qof meesha ay joogaan ayaa inankaasi iyo weligiisa iyo qof ehelkiisa ka mida, inanta weligeeda iyo qof ehelkiisa ka mida iyo annagoo u meherinayna ayaa safka hore soo fadhiisanayna masaajidka oo 3000 oo qof ay joogaan. Qof baxayaa ma jiro. Salaadda marka laga baxo jimce halkaasaa loogu meherinaya.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo weliba duqa caasimadda Hargeysa oo labadooduba ka mid ahaa dadweynihii ku tukanayay garoonka Xawaadle ayaa bulshada halkaasi kala hadlay.
Shayga la yidhaha ammaanada, ammaanadu qof kasta wuu ka warhayaa ammaanadu culayska ay leedahay. Diinteenna in badan baa lagaga hadlay. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay madaxda qaranka, ammaanadu hantida ay ummaddu leedahay waa ammaana weeye. Ammaanadaana aakhiro waa lagala xisaabtamaya. Qof walba ha ogaado shayga uu hayo ee ummaddu ay leedahay inay tahay wax ammaano ah oo ummaddaasi ay leedahay, dadka masaakiinta ah ee qof walba uu og yahay culayska iyo dhibaatada haysta.
سيدنا محمد Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan shacbiga Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka hore sheekha iyo dhammaan dadweynihii xaafadii maalintii dhawoweyd aanu dugnay oo aanu si fiican noolala dhaqmay.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.